بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan runtii halkan maanta isugu imanay inaynu ka qaybinno dhar ciideed oo ay soo direen jaaliyadda Awdal iyo Salal ee degan waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, oo ah markii labaad ay soo ciidsiiyaan carruurta agoomaha iyo danyarta ku dhaqan magaalada Boorama. Runtii markii hore waynu gaadhsiinay sidii loogu soo talagalay, markana waxaynu gaadhsiinaynaa haddii la yidhaha sidii loogu soo talagalay dadkii loogu soo talagalay. Waxaan kusoo dhaweynaya haddii la yidhaaho Fadiilat Sheekh Cabdillahi Sheekh Cabdijawaar siduu halkan uga yidhaaho kelmadiisii.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan mahad ballaaran u celinaynaa jaaliyadda Awdal iyo Salal ee degan waddanka Austraaliya, magaalada Melbourne, dadkaas oo na soo gaadhsiiyey lacag tiradeedu ay dhan tahay $2,500. Waxayna ii soo sheegeen in dadka agoommaha ah amaba danyarta ah ee intii ay u gaadho ay siiyaan. Ka hore sidaas leeg oo kale ayay noo soo direen, iyadana wixii aan sidaasaan u bixinay. Hadda iminkan waxaan halkaa ugu sheegayaa, anigoo hor jooga waalidkii iyo carruurihii hor jooga, inaad idinkuna ogaataan ammaanadii annagu wixii taagtayada ahayd ee juhdigayaga iyo dadaalkii ahayd inaan buuxinay oo aanu soo siinay dadkaa halkaa degan, oo imika carruurta halkaa loo qaybinayaa tiradoodu ay dhan tahay 65 qof ay ka kooban yihiin ciyaalku. Qofkii waliba waxa uu leeyahay, hadduu wiil yahay waa shaar iyo surwaal iyo kabo, gabdha hadduu yahayna waxa weeyaan toob iyo kabo, ha wixii masarkeyga u raacsanaa intaa ayay yihiin. Markaa mahad ballaaran baan idin iclinaynaa. Ilaahna subxana watacaala waxaan idinka baryanaa, iyadoo Ramadaan maalintuu fadli badnayd ee leylatulqadriga ay tahay oo 27-kii maanta ay tahay, waxaan Ilaahay subxana watacaala idinka baryanaa miisaanka xasanaadkiina inuu idinku daro. Waxaan si gaara u qadarinayaa qofkii lacagta magaciisa ku qornaa oo yidhi aniga magacayga gaarkaa ha sheegin yidhi, ee waxaad sheegtaa uun ummadda soo dirta ee ah reer Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne la yidhaahdo. Ilahna waxaan idinka baryaynaa dembi dhaaf iyo makfiro ayaanu idinka baryaynaa. Waxaad wax u soo dirteen ood ka farxiseeni waa carruurihiinni gobolkiina Awdal iyo Salal ahaa. Markaa Ilahay baa idinka jisaaysiin doona. Hadda iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Xaaji Axmed oo kulley odayaashaan wax kala tashaday ka mid ahaa ama xogogaalkaba ah ayaan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Sheekhaa dhameeyey. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Carruur agoonoo maanta hanan ciideen iyo halkani ku ciidaysa oo farxaddaa Ilaahayna hayniiga dhiga, maxaa idinkuna jannada ku farxa. Aad iyo aad baan iniigu mahadnaqaynaa. Kolka jaaliyadaha dibadda la leeyahay Awdal magaca jaaliyad wax ku hadlaya uu yar yahay, kuwii u horreeyey baa tin ama kal hore ama maanta. Allah ini barakeeyo. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Carruurta sidaa uu sheekhu sheegay waa 65. Qoysaskuna de kuwa agoonoo shan wataa jira, kuwa saddex wataa jira. Kolkaa qoysaskuna waxay noqonayaan carruurta ka kooban tahay, soo maahayn, ilaa 25 qoys weeyaan, oo mid shan wadata, mid laba wadata, mid saddex wadata weeyaan. Allah ini barakeeyo. Anugu de hadalka sheekhi baa dhameeye iyo magaalada sheegideediibe waan inii soo ducaynaynaa. Waxa khayr la allahays. Asalaamu calaykum.
Waxaynu imaynaa markan inaan qaybinno agabkii aan ugu talagalay ama dharkii ciidii aan ugu talagalay carruurta. Waxaan u yeedhaynaa waalidka iyo carruurtiisa isla socota si ay u qaataan alaabtooda. Ugu horreynta waxaan u yeedhaynaa Ayaan Cabdi, Ayaan Cabdi, Xuseen Siciid, Xuseen Siciid, carruurtiina Faadumo Bashiir, Khadra Sigad, Cabdilaahi Xareed,
Cabdillaahi Xariifa wata.
Qabsada.
Faadumo Cabdilaahi aw Faadumo Cabdilaahi, Faadumo Cabdilaahi inanba kabihiina isugu jira waxaa waa qof.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dadkaana ciidsiiyey, masaakiinta iyo agoomahaba, raashinka iyo lacagta iyo dharkabana siiyey. Waan u mahad celinaynaa. Ilaahay naga jaaysiiyo, si fiicanna waana noo siiyey. Ilaahay baa abaalmarinaya, Ilaahay naga abaalmariyo.
Raxmaan raxiim. Waan ku faraxsanahay intaana la ciidsiiyey. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waan ugu faraxsanahay intaasina ilaa iyaga intaa na ciidsiiyey, ilaa in ka badana siiyo. Bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Xaaji Miisaan, dhammaan inta halkan joogtaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa lix lix Qur-aanka kariimka ku salaamayaa. Deeqdana la siiyeyna mahad Ilaahay baan ka celinaynaa, iyo dhammaan cidda noo dirtay mahad Ilaahay baan ka celinaynaa. Kulley waxaan maanta waxaan joognaa waa 27-kii bishii Ramadaan, maalintii Laylatul Qadarkii. Marka aad iyo aad baan ku faraxsannahay, aad iyo aad baan deeqda la siiyey ugu faraxsannahay 100%. Cidda noo soo dirtayna waan 100% waan si fiican baan uga guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.